Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hakiyey cilaaqaadkii uu la lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu dhab noqday hadal kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo diiday go-aan kasoo baxay xeer ilaalinta qaranka, isaga oo diiday in lala xisaabtamo xilli loo haysto eedeymo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Musharaxa madaxweynaha Kenya Raila Odinga oo ballan qaaday in uu si buuxda u soo celin doono cilaaqaadkii Soomaaliya iyo Kenya haddii uu kursiga ku guuleysto. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV warbixin aynu kaga hadlayno Soomaaliya iyo Israel ma samaysan karaan xiriir siyaasadeed, maxaase caqabada oo hortaagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hakiyey oo hoos isaga dhigay cilaaqaadkii iyo xiriirkii siyaasadeed ee uu muddada dheer la lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intii uu Siciid Deni hayay xukunka Puntland, waxa uu xiriir joogto ah iyo saaxiib gaara ka dhigtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo maamulada Garowe iyo Puntland oo loo arkayo laba maamul oo mataano ah oo isaga dhow maamulada kale, iyadoo arrintan ay dadka qaar u arkayeen mid ku salaysan dhinaca qabaa'ilka, ayay haddana ugu dambeyn caddaatay in isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland uu ahaa mid ku dhisan dana siyaasadeed iyo dheef wadaag oo laga gaari waayay dantii laga lahaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo mar u hanqaltaagay inuu u tartamo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha, waxa uu garabka ugu weyn ka filayay dhinaca Jubbaland, isaga oo madaxiisii ololaha doorashada ka dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Deni oo lagu tilmaamay musharaxii ugu khasaarada badnaa ee ka qayb galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday bishii hore 15-keedii, ayaa hadda waxa uu la kulmayaa qoomamo siyaasadeed, isaga oo bilaabay inuu ka aarguto dhinacyadii dhabar jabiyey. Siciid Deni ayaa hadda dareemaya inuu ku khasaaray cilaaqaadkii iyo isbahaysigii uu la samaystay Jubbaland. Dhowaan waraysi uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu sheegay in ay Puntland ku khasaartay cilaaqaadkii ay la lahayd Jubbaland, isagoo oo tusaale usoo qaatay sida uu Axmed Madoobe u dhabarjabiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni doorashadii dhacday bartamihii bishii hore ee May wuxuu ku tashanayay inuu heli doono codadka xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland, isagoo aaminsanaa haddii ay dhammaan xubnaha Jubbaland u codeeyaan in uu wareega koowaad ku gudbi doono codad ku dhow 100 cod. Hase yeeshee taasi maanay suurtogelin, wuxuuna rabay in uu wareega labaad marka uu hantiyo codadka Jubbaland iyo Puntland in uu ku darsado musharaxiinta kale ee hari doonto codadkooda, isagoo aaminsanaa intaasi ay u sahli doonto inuu gaaro wareega ugu dambayso oo ay isugu soo hari doonaan isaga iyo Farmaajo. Balse fursadaasi waxaa helay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si fudud ku gaaray wareegii ugu dambeeyey, looguna shubay dhammaan codadkii garabyada mucaaradka, sidaasna ku noqday madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni markii uu dib kaga noqday magaalada Muqdisho waxa uu qiimeeyey dhinacyadii ay guuldarradu kasoo gaartay iyo dadka la damacsanaa jabka ah ee mar walba guuldarradiisa ka shaqaynayay. Waxyaabaha la sheegay in Siciid Deni uu ogaaday waxaa ka mid ah in uusan Axmed Madoobe dhisayn oo uu si toosa u garab taagnaa madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka lahaa dana siyaasadeed oo la xidhiidhay kursiga ra-iisul wasaaraha. Mar kale ayuu Siciid Cabdilaahi Deni ka codsaday hogaamiyaha Jubbaland inuu ku taageero sidii uu ku noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Tallaabadaasi oo uu Axmed Madoobe iska diiday, isaga oo ku qalqaaliyey Xasan Sheikh inuu ra-iisul wasaare ka dhigo Xamse Cabdi Barre oo ay isxigaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markii lagu dhawaaqay in Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, wuxuu hogaamiyaha Puntland kulan gaara oo uu la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkiisa uu si cad uga sheegay in uusan ku qanacsanayn dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa daliishaday ballamo dhowr ah oo uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay nin aan qowl lahayn. Wuxuu kaloo si weyn u duray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyadoo oo dhammaan dhaliilooyinkaasi iyo qodobadaasi ay miiska saaran yihiin ayaa hadda wararka ka imaanaya dhinaca Garowe waxay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasadiisa isku shaandhayn ku sameeyey lana kulmaya burbur dhaqaale oo kasoo gaaray doorashadii Muqdisho in uu meesha ka saaray cilaaqaadkii iyo xidhiidhkii joogtada ahaa ee uu la lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiriirka Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhisnaa sanado badan, waxaana bilaabay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, kaasi oo laftiisu si weyn u dhaliilay isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland oo loogu yeero mararka qaar isku darkooda marka lasoo gaabiyo labada maamul Bunja. Waxaa halkiisa kasii waday cilaaqaadkaasi madaxweynihii Deni ka horreeyey ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo oo Siciid Cabdilaahi Deni uu mar kale dib boorka kaga jafay xidhiidhka Kismaayo iyo Garowe. Ujeedooyinka laga lahaa ayaa ku dhisnaa laba arrimood: in lagaga hortago siyaasadda heer federaal ee duulaanka ku ah labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Si gaara ayay labada maamul xidhiirkoodu usii xoogeystay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo inta kale maamul goboleedyada gacanta ku dhigay kadib duulaan uu ku qaaday, isaga oo ku guuldaraystay in uu hantiyo oo uu la wareego labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo iska difaacay. Siciid Deni marka laga soo tago mucaaradnimadii ay isaga iyo Axmed Madoobe kala soo horjeedeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu aaminsanaa inuu ku faa-iidi doono xiriirka Kismaayo oo uu ku gaari doono danihiisa siyaasadeed, kuna heli doono kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Haddii uu kaasi ku guuldaraystana uusan ku waayi doonin xiriirka labada dhinac ee Garowe iyo Kismaayo kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu aaminsanaa in aan la dhaafin doonin taladiisa isaga iyo Axmed Madoobe. Balse ugu dambeyn talada kursiga ra-iisul wasaaraha ayaa isugu aruurtay dhinaca Axmed Madoobe, waxaana meesha ka baxay la tashigii Siciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo Siciid Deni uu sidoo kale gaabin doono maalmaha soo socda xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dhinacyada qaar ay sheegayaan inuu Siciid Deni ka fakarayo in uu ugu horeeyo mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isagu noqon doono ninka horboodi doona haddii uusan xaalku isbedelin. Haddana inta aanu Xasan Sheikh si toosa kaga hor imaan ayuu Siciid Deni meesha ka saaray cilaaqaadkii uu la lahaa maamulka Jubbaland. Dhinaca Axmed Madoobe weli kama soo yeerin war la xidhiidha in uu gaabin doono ama uu meesha ka saaray xidhiidhkii Puntland iyo Jubbaland, isagoo Axmed Madoobe ku mashquulsan arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo iyo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah nin ay iska agdhow yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa diiday inuu hortago xeer ilaalinta qaranka kadib markii looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo saaray qoraal uu ku diiday warqadii loogu yeeray ee kasoo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taa oo faraysay in maanta oo Isniin ah uu tago xafiiska xeerlaaliyaha si wax looga weydiiyo arrimaha ku saabsan maaliyadda dalka iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin soo baxday intii uu Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ahaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa caddeeyay inay soo gaartay warqadda xeerlaaliyaha ee loogu yeeray, balse wuxuu muujiyey inay ku jiraan qaladaada dhanka sharciga ah, isaga oo sheegay in arrintan uu uga dambeyn doono garyaqaanka guud ee dowladda oo uu sheegay inuu yahay ninka qaabilsan inuu dowladda difaaco, sida uu qabo qodobka saddexaad firqadiisa labaad xarafka B oo sharaxaya dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Waxa uu garyaqaanka guud ee dowladdu mas-uul ka yahay difaacidda dowladda iyo xubnaha u shaqeeya maxkamadaha hortooda ah, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wuxuu sheegay in isaga oo raacaya xeerkaasi kana digtoon in lagu xadgudbo mas-uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, inuu si xushmad leh ugu soo jeedinayo xeerlaaliyaha in xafiiskiisa uu u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in wasaaraddu ay diyaar u tahay in garyaqaanka guud ee dowladda ay la wadaagto wixii macluumaad ah ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu uga soo baahdo si uu garyaqaanku u gudagalo shaqadiisa difaacidda dowladda, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa si toosa uga horyimid go-aankii kasoo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kaasi oo wasiirka ku amray in uu horyimaado Isniinta xafiiska xeerlaalinta qaranka si wax looga weydiiyo arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo waxisdabamarin. Waxaa lagu ogeysiiyey warqadda kasoo baxday xafiiska xeerlaalinta wasiir Beyle inuu ilaaliyo waqtiga oo uusan kasoo daahin xilliga loo qabtay, balse ka hor inta aan la gaarin xilliga uu wasiir Beyle hortegi lahaa xeerlaalinta qaranka ayuu iska diiday inuu si toosa xeerlaalinta u hortago oo uu iska difaaco eedeymaha loo jeedinayo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ahaa sanadihii lasoo dhaafay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna la soo shaqeeyey labadii ra-iisul wasaare ee ka horeeyey ra-iisul wasaaraha iminka ee Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu Beyle muddo dheer ahaa wasiirka maaliyadda, isaga oo sidoo kale wajahaya eedeymo la xiriira waxisdabamarin dhacday intii uu xafiiska joogay, inkastoo Beyle lagu ammaanay shaqooyin badan oo uu qabtay sida barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada ku dhow, kaasi oo qarka u saaran in Soomaaliya ay guul ka gaarto. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka mid yahay wasiiro dhowr ah oo laga yaabo inaanay dib usoo laaban, maadaama hadda ra-iisul wasaaraha ay baarlamaanku ansixiyeen ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga sugayo magacaabista golaha cusub ee wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu magacaabista golaha wasiirada ka talagelin doono dhinacyo kala duwan, balse boosas muhiima oo uu ku jiro booska wasiirka maaliyadda ayaa la sheegay in mar hore lasii qorsheeyey shaqsiyaadka qaadanaya oo uu xitaa talo ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in Beyle meesha laga saaro maadaama aanay isku fiicnayn. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan warbaahinta siiyey dhowr hadal oo iska hor imaanayay, isaga oo mar sheegay in qasnada dowladdu ay lacag badani ku jirto oo ay awood u leeyihiin inay bixiyaan mushaaraadka 6da bilood ee soo socota, lacagtaasi oo uu sheegay inuu qasnada dowladda kaga tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse maalmo kadib ayuu hadalkaasi beeniyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo sheegay in ay qasnada dowladdu faaruq tahay oo aan wax lacaga oo mushaar lagu bixiyo faraha lagu hayn, islamarkaana Farmaajo uu ka tegay qasnad maran iyo madaxtooyada oo deyma lagu leeyahay. Labadaasi hadal ee isburinayay ayaa shaki abuuray, waxaana ay xeerlaalintu doonaysay in arrimahaasi iyo kuwo kale oo lagu eedeeyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in si toosa wax looga weydiiyo. Hase yeeshee wasiir Beyle ayaa diiday inuu hortago xeerlaalinta guud ee qaranka. Musharaxa xilka madaxweynaha Kenya Raila Odinga ayaa ballan qaaday inuu dib u furi doono xuduudda Kenya iyo Soomaaliya haddii la doorto 9-ka Agost oo Kenya ay u dareeri doonto doorashada madaxweynaha, isaga oo ballanqaad weyn u sameeyey dhinacyada doonaya dib u soo celinta cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi oo hadda aan wanaagsanayn, balse rajo laga qabo in dib loo soo celiyo. Raila Odinga wuxuu sheegay in xuduudda la furi doono si loo fududeeyo ganacsiga isaga kala goosha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wax kasta inaan diyaarino wax kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo howlgallada xuduudan, sidaasi darteed waxaan la macaamili doonaa walaalaheena Soomaaliyeed, ayuu yidhi Raila Odinga, musharaxa madaxweynaha ee Kenya. Odinga oo ay weheliso haweeneyda uu u xushay inay madaxweyne ku-xigeen u noqoto iyo hogaamiyaal kale ayaa ballan qaaday inuu xaqiijin doono in la horumariyo amniga Mandheera iyo guud ahaan kan gobolka waqooyi bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto. Gobolkan ayaa weli waxaa asiiba weeraro kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa timid Khamiistii markii mitidiin hubaysan ay joojiyeen bas ku socday Mandheera, ayna muxaadaro socotay 2 saac u jeediyeen rakaabka baska.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa sheegay in dowladiisu ay diiradda saari doonto horumarinta kaabayaasha gobolka si loo furo dalka intiisa kale oo uu ganacsigu u kobco. Dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudda 2014-kii kadib weeraro dhowr ah oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, weeraro lagu hoobtayna ka geysatay gudaha wadanka Kenya. Tallaabadan ayaa sida ay sheegtay dowladda waxaa sidoo kale looga dan lahaa in lagu joojiyo badeecadaha sida sharci darrada ah isaga kala goosha xuduudka iyo hubka qarsoodida ah ee loo gudbiyo dhinaca kooxda Al-Shabaab. Waxay Kenya sheegtay inay ka hortagayso weerarada ka imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ay wax weyn ka qaban doonto. Raila Odinga ayaa si weyn u ballan qaaday hagaajinta cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi, balse waxaa hadda socda wadahadallo heerkoodu sarreeyo oo lagu doonayo in xiriirka labada dal dib loogu soo celiyo, iyada oo loo ballansan yahay saxiixa heshiis labageesooda oo dhex mari doona Soomaaliya iyo Kenya horaanta bisha soo socota ee Julay. Waxay Kenya doonaysaa in dib loo soo celiyo cilaaqaadka labada wadan, gaar ahaan ganacsigii qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya, iyada oo dhanka Soomaaliyana si weyn looga hadalhayo waxyaabaha ay Soomaaliya ku bedelan doonto dib u fasixidda duulimaadyada diyaaradaha jaadka ee Kenya ka yimaada. Waxaana la eegi doonaa dhowr qodob oo ay Soomaalidu baahi weyn u qabaan, sida fududeynta socdaalka iyo fiisaha labada dal la isaga kala goosho, gaar ahaan dhanka Kenya. Waxay sidoo kale Soomaalidu doonayaan in wax lagu bedesho ganacsiga qaadka ee ka yimaada dhanka Kenya oo kalluunka Soomaaliya loo beecgeeyo Kenya, iyada oo uu soo kordhay qodob kale oo la xidhiidha in Kenya ay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya kadib markii ay dhowaan si dadban u muujisay inay Somaliland u aqoonsan tahay wadan madax bannaan, arrintaa oo ka caraysiisay safiirka Soomaaliya ee Nairobi Tarsan oo isaga kacay kulan uu ku dhex arkay wakiil ka socda Somaliland iyo calankiisa. Waxay hadda Kenya doonaysaa in cilaaqaadka labada wadan dib loo hagaajiyo, balse Raila Odinga oo kamid a musharaxiinta u xusul duubaya kursiga madaxweynaha Kenya, rajo badanna qaba, ayaa sheegay inuu xuduudka labada dal isu furi doono, ganacsigana fududeyn doono. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno warbixin ka hadlaysa Soomaaliya iyo Israel iyo hadalhaynta la xiriirta xiriir ay samaystaan. Doorashadiisii kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safarkiisii ugu horreeyey ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo aan weli la dhisin golihii wasiirada. Safarka waxaa la filayay inuu qaato 2 maalmood, laakiin waxaa dhacday in madaxweynihii muddo asbuuc ku dhow warkiisa la waayo. Taasi waxay dhalisay shaki iyo warar aan la hubin oo sheegaya inuu safar qarsoodiya ku tegay Israel ama uu saraakiil sare oo ka socda Israel si qarsoodiya ugula kulmay Dubai. Madaxtooyada Soomaaliya ayaase beenisay warkaasi. Haddii aynu usoo laabanno su-aasha ah Soomaaliya xiriir ma la samaysan kartaa Israel, intaynaan ka jawaabin su-aashaasi, bal marka hore aan isweydiino tirada wadamada xiriirka laleh Israel iyo kuwa aan la lahayn, kadibna aanu isbarbar dhigno wadamada Qaramada Midoobay ku jira iyo inta xiriirka laleh Israel. Qaramada Midoobay waxay ka kooban tahay 193 wadan. Israel waxay xiriir la leedahay 166 wadan oo ku jira Qaramada Midoobay. 27-da wadan ee soo haray ee aan xiriirka la lahayn Israel, 14 ka mida waxay ku jiraan ururka Carabta, 13-ka kalena waxay ku jiraan ururka Islaamka iyo kuwo kale ee haraadigii Midowda Sofiyeeti sida Kuuba, Waqooyiga Kuuriya, Venezuela iyo wadamo kale. Wadamada ku jira ururka Carabta iskuma raacsanaa in la qaadaco Israel ama aan la aqoonsan oo safaarado la isweydaarsado, waxayna aaminsan yihiin in aan baasaboorkooda lagu geli karin Israel. Waxaa jira dhowr wadan oo Carab ah ama Islaam ah sida Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Omaan, Turkiga oo xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah ama mid qarsoon la leh Israel. Ma jirtaa dhib toos ah oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Israel? Diin ahaan iyo siyaasad ahaan Soomaaliya iyo Israel waxaa u dhexeeya farqi weyn, laakiin wadamada caalamka intooda badan sidaasi oo kale bay Soomaaliya u kala duwan yihiin xagga diinta, siyaasadda, dhaqanka, midabka, luuqadda iyo wixii la mid a. Taasina ma aha wax Israel gaar ku ah. Sidaasi oo ay tahayna, Soomaaliya xiriir bay la leedahay wadamo badan oo ay Israel uga dhowdahay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo oo weligeed uusan jirin xiriir toos ah oo dhex maray labada dal, haddana xiriirka Soomaaliya iyo Israel wuxuu aad u sii xumaaday markii Soomaaliya ay ku biirtay ururka Carabta iyo markii dowladda Soomaaliya ay haysay guddoonka ururkii OAU da.
Xilligaasi oo ay Soomaaliya olole weyn u gashay sida wadamada ku jira ururka Midowda Afrika loogu jari lahaa Israel oo aan cilaaqaad loola yeelan lahayn, waqtigaasi oo ay Israel ka carootay tallaabada ay Soomaaliya qaaday. Waxaana hadda ay dad badan aaminsan yihiin inaanay suurtagal ahayn xidhiidh xilligan dhex mara Soomaaliya iyo Israel, balse aysan jirin caqabad hortaagan marka laga soo tago farqiga weyn ee labada dhinac u dhexeeya iyo halka ay kala joogaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.